الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أكوين مماس كوين كردهب آه له maantayto. War waxa la sheegayo mar runbaa? War Ilkacase Qays baa guursaday Muusa. Hee, Muusa walba waxaas la ii sheegay. Gabadha magaceeda nacla idinkola, wallahi billahi weliga inaan maqalin ma maanta la iisoo sheegay. Maxaa la yidhi? Muusa walba sheegay. Maxaa la dhahaa? Gabar la hollin waayey baa waxaa la yidhi ninkii Ilka Case ahaa hawada ku dubatay. Maxaa ka jira? Ma runbaa, ma beenbaa? Anigu always waa idiin sheegay, waxaan ahaan jiray ka dalacay oo waxaan ahay gabar ragga la safan baan ahay. Ragga afar naagood baa loo baneeyey, nimanka afar naagood baa loo baneeyey. Ilkacase Qays hadduu guursaday, Muusaa keenay miyuu ahaa? Anigu waa u boodayaa maanta. Yaa war wiilkii horta dheheera qalbiga sama Ilaahay uumayo aan la heli karayn, gabadha tuug gabdhaha tuuguursadaba waa ku raacsanahay. Ana buran buran ayahan maanta boodaya. Wakaa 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 wakaa. Ilka Casaa iskale hadduu guursaday Ilkacase Qays, waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan ku leeyahay hambaliyo, waxaan ku leeyahay hambaliyo eedo. Waxaan ku leeyahay afar baa lagu baneeyey. Weligaa dhulka haystigin. Gabadhii ku dhaqan weyda oo ku hanan weyda yaa kor u fiiri baan ku iri. Waana kuwinka daaba oo idin leh Ilkacase Qays hadday run tahay inuu guursaday yaa gabadha la yidhaahdo Muusa walba saas magacaaga waa baranaya. Ilkacase Qays hadduu ku guursaday, horay kuma aqoonin, xumaana igama ahayn. Anigu de intaan carwasaadahayaad caalamka kusoo biirtay, laakiin waxaan ku leeyahay hambalyo. Mar walbaba anigu gabar aan u hiiliyo iyo qabiil qabiille midna iguma jiro. Dumarna u hiilin maayo, qabiilna daba ordi maayo. Meel kasta oo wanaag ka muuqda unbaan bikaacinayo oo sheegaya, waana ku ilaamisa oo idin leh. War soo dhawaada meel kastoo adduunka dacaliisa ka joogtaanba. Waa Queen Kordahab. Gabadhii guursata waa u hambalyeynaya, wiilkii guursada waa u hambalyeynaya, ninkii laba naagood guursada waa u hambalyeynaya, ninkii afar guursada waa u hambalyeynaya. Anigu haddaanan guur rabin xataa dadka guursanaya guurkooda kama xumin, waa u hambalyeynaya. Gabar aan u hiiliyo waan ka tegey, gabar aan u hiiliyo waan ka tegey. Walaalaambala ii keen googarada iyo dirac iyo adduunkaan muujinaya. Gabar aan u hiiliyo waa ka tegey, ya ninaan cayrsado waa ka tegey, waxaan ku mashquulo oo dhibaataa waa ka tegey. Anigu waxaad i weydiisaan farxad iyo labis iyo mataqaanaa eeto iskala xir baan idiin soo gudbinayaa mooyaane, qabiil baa reer hebela iyo qiimo ku waayey. Anigu naftayda wixii i cayrsan jiray ka baxay, dadkii i cayrsan jiray daralay iiga hareen, ayagaa walba i doondoonan jiray. Haddana maadaama la idaayey, dee anigana la idooray. Haddii la idaayey, ana la idooray oo wixii dayac ah iyo dhibaato ah iyo darxumo ana waan ka soo baxa. Haddana wixii farxad leh baan cayrsanayaayey. Ilkacase Qays ma runbaa Muusaa keenay miyaa dhaha? War gabadha ii sheega magaceeda. Gabadhu waa iga dambeysay, gabadhu waa dadka iga dambeeye, gabadha iga dabageeye. Kolley gabar baa waxaa la yidhi saa u xiimaysa baa la kacday. Ma dacaayad baa, ma runbaa? Anugu kolley waa hambaliyeeye. Iisoo sheega marka maxay tahay, iisoo sheega sheekada. Ilka Case afar naagood baa loo baneeyey. Afar dumarow, intaad dayacan tihiin, intaad idinkuwa oo suuqii baad dhigdhiganaysaan bahashiiyoodan bahashii laga xiirini, nimcadeenni iyo shaxshaxdeenni baaba suuq waxaan iga barataan iska daaya. Dayiciinni baaba sii batay, dayiciinni baaba bartay, aabad dayacnaataane. Way dhacdaa, maxaa u baran weydeen? Marka advantage lagaa qaato maxaa kuu diiday? Way dhacdaa. So guur waayi maysid haddii Alla kuu qadaro, laakiin sharaftaada ilaalso. Waa horaan kaala quusta.
Laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga waa horaan kaala quusta. Caqli inaan wax kugu soo tumiyo waa horaan kaa quusta. Tala inaan ku siiyo waa horaan kaa quusta. Gabdhihii taladayda qaatay waa horay dallaceen oo meel saray aadeen. Kuwa aan taladayda qaadin waqti aan kugu luminaayo ma jirto. Ee Ilka Case, ma runbaa, ma runbaa inuu guursaday gabar? Anigu waxa weeyaan Ilka Case iyo gabadha uu guursaday iyo aniga ninka i guursan doona iyo ninkaan ka heli doono iyo waxa ii dambayn doona. Anigu guurna idinku seego 5 sano baan lahaa gabdhaha ragga ka celi, ka celi, guur baama idinku seega. Inta dhabankaygu dhalaalayo, adeer, nin baan u baahanaha. Hiiladiina cay mooyaane ammaan kama helo. 24-ka saac waa idiin hiilin jiray. Midda iisoo qortaaba gabdhahaad waxaa ku samaysaaba iisoo qortaa sida iyadu kira i siisay ama kira ay siiseen. Markaa leedihin gabdhaha bay caydaa, markaa leedihiin waxa laydin caaya waa tiida idinkaa wada dayacan oo dariiqyada yaalla. Maanaa idin dayacay? Maanaa dariiqada idin dhigay? Maanaa idin baabi'iyey? Maanaa sumcadda idinka ciyaaray? No. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu wakti oma hayo naag isku ciyaaraysa. Anigana dantaydii baan idinku seegay. Anigu horta markaan baraha bulshada soo galay, ciyaalkayga waa ii koreen, alxamdulilah. Maantana ilmahayga baan soo xaraysanayaa meli. Anigu carruurtaydu waa korta, laakiin nin baan u baahanahay. Marka nin maalin walbaba naag cay u taagan sida Naciimo Joker oo kale, anaa nin intaan guursada ninkaygu igu furaa qaylada social media ka daa. No, anoo naaga iska daayay inaan u hiiliyo, anoo dantayda aqooday, anoo hadduu xaajigaygu idhaho "Baby, social mediaha isaga bax," "Okay baby" baan leeyahay. Laakiin markuu fara ku dufanaala yahay, faraha markuu wax ku haysto oo hanti leeyahay oo nolol ii sameeyo, social mediaha waa oga baxaya. Maxaa social media maxaa yaala? Waa haddii wax walba la akriyo, millionaire nira haddaan helo xataa. Cilaankayga ma ka heshe? Horta ma idiin muuqda inaan cilaan marsanahay? Wallahi iga muuqda waa cilaan, maaha daawo madoobayso. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama anigu aanan diyaar awal u ahaan jirinin, hadda waxaan diyaar u ahay in aan marwo sharaf leh, haddii nin fiican oo dee sharaf leh aan helo. Anugu koomba isu qaaqaawin maayo, koombana social mediaha iga saari maysee. Nin dee waxna haysta, nin weynna ah, xishoonayana markaan helo, waxaan falayba falay eh oo igu dhaha waxaad fashayba fashaye, maanta faantadaan ma ku fala xalanaysaa? Nin hadduu idhaho, anigu maanta waa u fariisanayaa oo wakti dambe isaga kin lumin maayo. Idinkaan saacaddan dayacan laana wakti dambe idinku luminaynin. Ninkay guursanayaan uu yaqaanaa qiimahayga, uu yaqaanaa caqligayga, uu yaqaanaa geesnimadayda, uu yaqaanaa waxa naftiisa inuu iiga baqo waa laga yaabaa. Laakiin bara bulsho hadduu idhaho "Baby, baraha bulshada ka bax," "Baby, okay, okay baby" baan leeyahay, waa ka harayaa baraha bulshada. Because maxaa benefita? Maxaa baraha bulshada? Awalba shilmo yar baan ka raaraadin jiray, nabarkaygana waa ku daaweysan jiray. Hadda nabarkiina ii daawow, shilimana ninka i guursan doono hadduu helo, ya ninka i guursan doono hadduu shilmo haysto oo aniga i kafargareeyo oo waxaan rababa isiiyo oo marwo sharaf lay dhaho, ya waa fariisanayaa gurigayga, dawaan joogaya wadna, why not? Laakiin maalinaan laysoo marsiin karin baa jiray oona ogolayn. Taasi waa midaas. Ilka Casaqays hadduu guursaday gabadhaas na, waxaan leeyahay congratulation baan ku leeyahay, congratulation, hambalyo. Naag sharaf leh oo naagta aamusan oo ninkeeda dhegay ama marka horeba ha guursanina, amba marka horeba ha guursanina nin, ama nin haddaa guursataan, ninku sharaf buu leeyahay. Sharaftiisuna naagtiisu waa inay marwo tahay oo gurigiisa fadhida. Naag baraha bulshada taagan sidii anigu aan ahaan jiray oo waaq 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 le ninka guursanaya ma nin waalan ba? Anigu waagaan waaq waaq lahaa, ninka i guursanaya ma nin waalan bu ahaa? Aniga maya, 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 nin i waalan ima guursanay. Nin miyir qaba baan guursan lahaa. Nin miyir qabana dee waagaas hadduu idhaho waa ku guursanaya, dee nin miyir qaba oo mu ahayn. Laakiin maanta anigaan marwada ah, anigaan sharafta leh oo cilaanka iskula daalay oo duruucayga qabsado oo gurigayga qabo, unsigaygu ii shidayo, catarkaygu ii iftimayo, kaala iska arag ah, ninkii maanta ay guursada naag sharaf leh oo sharaf leh buu guursaday. Laakiin anigu anigoo baraha bulshada weli ciil u qaba sida Niciimo Joker oo kale, nin islaameed ma guursadeen. Runta haddaa idiin sheego, iyo kuwa lamidka aba, kuwa lamidka waa horaa idi iri, ama nin dhagala guursada, ama nin mataqaanaa ajaaniba guursada oon ku afahmaynin, ama ninka dhagahalana wax ka wiswis badan oo ka shaki badan, naagtaan afka dhaqaajinaysa maxay leedahay buu oran lahaa. So waxaa idiin sheegayaa, idinku haddaad dantiina aqoon weydeen, anigu dantayda waa aqaanaa. Idinku haddaad dantiina garan weydeen, anigu dantayda waa aqaanaa. Anigu hadda laga bilaabo nin baan u baahnahay, laakiin maxaan ahay? Social media inaan ka baxaan diyaar u ahaa.
Because haddaan nin rabo, waa khasab inaan social media anuu mid kaloo waaqwaaqlaa sidaydoo kale oo baraha bulshada leef leef ka raadinayana ninkayga ma noqonayo. Anigu ama social mediahaygaasaan shilmadeeda ka raadsanaya, anoo sharaf leh, anoo cunto udgoon, anigoo bahalkiya, anoo unsi udgoon, anoo kareem udgoon, anoo wax bahalkiya, wax shaxshaxa anoo soo daynaya baan halkaan imaanaya oo sharaf leh oo wax qurux badana, oon qabiil caysanayn, oon qabiil caayayn, oo naag u hiilinayn, oo nin kala jeclayn, oo wixii isguursada hambaliyo dhahaya, oo wax dantaydana qabsanaya, danta dadkana ka shaqaynaya. Waanoo kuwin gardahaba. War waa idin salaamayaa. Channelka subscribe-ka ii saara oo thumbka ii saara oo ii share gareeya, oo waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.